Marka runtii waxaynu la kaashanaynaa waxa weeyaan oo hawsha nagala qabanaya waxa weeyaan waa kambani Turkiga oo halkan maxay tahay heshiiska la galnay, wasaaradda xanaanada xooluhu la gashay, kaasaana wax ka soo saaraya. Wuxuu keeni doonaa wax alaalo wixii qalab loogu baahnaa, riigii laga qoday, ceelalba laga qodi doonaa.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Shacayb Maxamed, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, gudoomiyaha degmada Wajaale Mukhtaar Muuse Aw Xasan iyo iskuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley ayaa maanta kormeer ku tegey mashruucii calafka xoolaha ee banka Wajaale oo tijaabadii ugu horreysay ay soo baxday ayna ku guulaysatay wasaaradda xanaanada xooluhu. Arrintani ayaa ka dhigan in wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cumar Shacayb Maxamed uu ka dhabeeyey ballanqaadkii uu hore u sameeyey ee taabagelinta calafka xoolaha ee Wajaale.
Imika caleenta naga dambaysaa waa caleentii aanu beernay, aanu ka beernay xarunta. Maanta Ilaahay mahaddii waxay joogtaa wakhtigeedii bay joogtaa. Waxaa la keenay mishiinadii lagu ridqeeyey muxuu ahaa calafka. Waanu soo aragnay sida loo ridqay iyo qaabka la iskugu daray iyo sida ay tahay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dee maanta xoolaheenna waynu naqaanaa qaabka waxay u baahan yihiin iyo calafku siduu muhiim ugu yahay, sababtoo ah maanta haddaan calaf la helin dee xoolana lama helayo. Nolol kastaa waxay ku xidhan tahay maxaa waxay ku xidhan tahay calafka. Marka maanta waxaanu leenahay maadaama maantana barasaabkiina loo joogo, guddoomiyihii degmada iyo wasiirkii dhammaantood, bal xaruntaasi waxa ay soo saartay iyo mashiinada maanta loo keenay bal faa'iidada ay u leeyihiin deegaanka iyo Somaliland iyo dhammaanba dadka xoolo dhaqatada ah, waxa ay u soo saarayaan inuu yahay shayga ugu muhiimsan ee maanta xoolaheena ku nool yihiin. Caleenta maanta aanu beernay dee waxa weeyaan waxaanu ka gaarsiinay wakhtigii hore ee roobku daayay baanu ka beernay, intaasaa noo soo go'day. Intaana waxaan doonaynaa bal inta la ridqo nafaqadiina lagu daro, laisku daro, kadibna markaa xoolihii ay noqdaan in maanta calafkii laga soo saari karo. Meeshan waxay u adeegi doontaa insha Allah ee Somaliland oo dhan, sababtoo ah waxa weeyaan dee kii dhoofiyey iyo kii miyiga joogay wuxuu u baahay calaf uu baahay.
Wasaaradda xanaanada xooluhu waxay beertay beero fara badan oo loogu talagalay xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale, in looga faa'iideeyo xilliyada abaaraha ama jiilaalku u yimaado. Waxaynu maanta indhaheenna ku aragnay ijiinnadii casriga ahaa ee ridqayey caleenta ee soo saarayey calafka xoolaha oo nidaamsan, oo xoolaheenna nidaamkii hore ee aynu dhiqi jirnay wax badan ka beddeli doona ayaanu indhaheenna ku soo aragnay, oo loo nidaamiyey, loo habeeyey, loo gabdadeeyey, loogu talagalay in abaaraha ay xoolaheenna kaga baxaan iyo wakhtiyada kale ee la doonayo xoolaha in lagu naaxiyo ama lagu nafaqeeyo ayaa loo diyaariyey. Arrintaasina waa horumar weyn oo ay ku tallaabsatay wasaaradda xanaanada xooluhu. Annaguna waxaannu leenahay waa waxqabad weyn oo ballaadhan oo degmada iyo gobolka iyo qarankaba ku soo kordhinaya horumar wanaagsan. Aad iyo aad baad wasiir ugu mahadsan tahay.
Halkan maanta waxaynu soo eegnay calafkii xoolaha iyo sidii loo ridqayey ee xoolaha iyagoo nafaqaysan oo laysku tumay loo siinayey, lagaga bixi lahaana jiilaalka ay kaga bixi lahaayeen xooluhu. Halkan waxaynu aragnay in ay tahay wax weyn oo loo baahan yahay. Gobol ahaan markaynu joognana, markay noqoto xoolaha iyo beeraha, waa waxaynu u leenahay ama aynu aadin loogu yaqaano xoolaha iyo dhaqashada xoolaha iyo beeruhuba, oo waxaynu u baahanayna waa important. Marka wasiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa hawshan aad qabatay ee halkan aad ka qabatay, aad baan kaaga mahad celinayna.
Mashruuca aynu halkan ka bilaabayna haddii la idhahdo, qaybtan waa qaybta wasaaradda xanaanada xoolaha, way ka duwan tahay mashaariicda kale o dhan. Qaybtan wasaaradda xanaanada xoolaha anugu intan siligu noogu xidhan yahay, intaa aynu siligu noogu xidhan yahay waxay u baahan tahay inaynu ka soo saarno calaf ku filan Somaliland kala barhkeeda ugu yaraan oo anfaca haddii la idhaahdo. Sababtaynu ka soo saarna waxa weeyaan inagu awood mar walba awooddu maaha khasab inaad adigu dee awood u hayso wixii, inaad cid la kaashato. Marka runtii waxaynu la kaashanaynaa waxa weeyaan oo hawsha nagala qabanaya waxa weeyaan waa kambani Turkiga oo halkan maxay tahay heshiiska la galnay, wasaaradda xanaanada xooluhu la gashay, kaasaana wax ka soo saaraya. Wuxuu keeni doonaa wax alaalo wixii qalab loogu baahnaa, riigii laga qoday, ceelalba laga qodi doonaa. Haddaynu biyo haysanno intan iyo in ka badan baynu ka soo saari lahay, laakiin mushkiladdu waxa weeyaan dee waddankeena biyihii wuxuu u baahan yahay awood iyo dhaqaale. Marka xukuumaddan wadajir iyo waxqabad eenu ka midka nahay qorshaheedu waxa weeyaan sanad walba in xisaabtan baa jira. Wasaaradda walba waxay soo saartay baa la doonayaa. Annaguna wasaarad ahaan waxaan doonaynaa Inaanu ka soo saarno calafkii xoolaha bankan Wajaale haddii la yidhahdo. Mashruucan waxa la mashruuca tarminta xoolaha, xoolaheennana aynu halkan ku tarmino noocii aynu u baahnayna quality-ga lahaan aynu soo saarno haddii la yidhahdo, oo innaguna odhan karno saca sacaana badana kaxayso inow xoolahaaga ku dar, kaasaa maxay toy wax soo saaraya saa samee, oo noocii aynu doonaynay kii hilibka lahay kii kale baan halkan ku soo saarno. Adduunyada casriga aynu la jaan qaadno. Adduunka ma jirto dad xoola dhoofiya intaa leeg oo dana aan calafkii soo saari karayn. Waxaan xasuustaa beri Jarmalkaan ku qabanay anigu markaa wasiirka wasaaradda ganacsigan joogo, wasiirkan ahaa. Dadna waxaan ku 5 milyan oo neef baan dhoofinaa. Markaas 5 milyan oo neef ahaa calafka xagee ka keentaan? San waa calafka ma siinee, baalayagu waa free grass ina xoolaha way nagu qosana. Waxay dhaheen xoolaha inta dhexda sii socon baa miisaan ku dhacaya haddaan calaf loo keenin. Marka horta calafka in la soo saaro, waddan calafkiisii ka shaqaynaya inay noqonaa waa aad bay muhiim u tahay runtii. Reer Gabiilena waxaan anu aaminsanahay iyo reer Wajaale iyo dee marka la isku daraba 200 oo sano ka hor dadka waxaa loo soo doonin jiray dee calafkii soo saari jiray. Maantaynu calafkii la yaabnaa may tahay maya soo maha. 200 oo sano ka hor dadku halgan ay iman jireenoo dadka kale ma yaqoon waxaase reer miyiba iska aan wax doontee, laakiin dadkani dad wax soo saaroo loo soo doonta iyaga ayay waxaayeen. Waxaan doonaynaa marka xadaaraddii ay lahaayeen reer Gabiley, xadaaraddii ay lahaayeen maxaa la ii sheeg reer Wajaale, waxaa laga doonaya intii laga faa'iidaysto. Mashaariicda inoo imanaysaa waxay u faa'iido yihiin dadka deegaanka, waxay u faa'iido yihiin oo lambar one ka ah maxay tahay gobolkan aynu ku jirno iyo gobollada kale o dhan. Waxay noqon doontaa gobolkan gobol ka horumara gobollada kale haddii la soo gaadho. Eeg, waa inuu gobolku lahaadaa maxay tahay dhaqaale iyo wax soo saar de oo dadna shaqa badan shaqa abuur noo sameeyo. Annagu waxaanu aaminsannahay mashaariicda halkan ka soconaysa ee xukuumadda hirgelinaysaa inay noqon doonaan mashaariic runtii anfaca dadka oo macno weyn sameeya haddii la hahdo macno weyn yeesha. Waxaan doonaya halkan uga mahadnaqo dhammaan shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimihii waaxda productionka uu joogo iminkana soo gaadhay, isuduwihii uu kan yahay. Waan ugu mahad celinay intaa yare muddada yare kooban, muddo 3 bilooda oo imaalka intaa yaran samaynay baa intan lagu soo saaray. Waxaan rajaynaya haddii la yidhahdo tan waa tijaabo. Adduunka waxa weeyaan waxa la soo saaro haddaad waxba la soo bixi kari weydo meelna tegi kari maysid, neefkana noolaan maayo. Waad arkaysaa sanad walba abaartaynu nahno, maantana abaartii baa jirtee isku soo dardara. Waxaa ka fiican inaynu wax la soo baxno, inuu horumar gaadhno. Marka runtii guddoomiyaha gobolka oo runtii aad noola shaqeeya, guddoomiyaha degmada, maayarkeeda, aad baan runtii ugu mahad.
Zakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Tog Wajaale.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.